Dhakhtarkii wuxuu damcay inuu gabadhii kufsadaba, weliba si xooga dharka uga siibo. Kaaga daran, ninku waaba Etoobiyaan, Soomaaliba maahanba. Laakiin gabadhii markay dacweysay oo ay saldhiggii tagtay, maxay kala kulantay? Gabadhii baa dacwad loo qabsaday, ayadaa dacwad loo haystaaba. Kiiska maanta aan kula wadaagayo waa ka duwan yahay kiisaskaan kula wadaagi jiray oo dhan. Haddaad ogod inaan kula wadaago isbitaallada qaarkooda xunxun ee magaalada ku yaalla, dhibaatooyinka ay sameeyaan, sida cirbadaha khaldan ee dadka ku duraan, dawooyinka khaldan oo ay siiyaan, qallimada khaldan oo ay sameeyaan. Maanta waxaan kula wadaagayaa gabar Soomaaliyeed oo uur leh oo isbitaal u tagtay inay ilmaheeda kombyuutar loo saaro say u ogaato caafimaadkiisa, oo la damcay in la kufsado, weliba qaab xoog oo xataa baryo aan ahayn, xoog in loo kufsado gabadha. Ninka kufsadanayana uu Etoobiyaan yahay. Waxaan kula wadaagayaa kiiskaas isbitaalka uu ka dhacay. Waxaan kaloo kula wadaagayaa caddaymaha oo dhammaystiran, gabadhu warqadiha isbitaal ku tagtay oo kula wadaagayaa. Waxaan kaloo kula wadaagayaa codkii gabadha oo nool, ma dhiman, way noosha, codkeediiyo nool baan kula wadaagayaa. Gabadha wejigeeda inaan soo qaadano waa ka cudur daaranaynaa, yani waa diidna inaan soo qaadano, laakiin codkeedii baan haynaa, caddaymihii baan haynaa, dhammaan waxaasoo dhan. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? Shaqadaada waa taqaanaa. Like saar muuqaalka, share garee, gaarsii. Waxaa weliba fariintan maanta gaarsiinaynaa Macalin Mahdi. Macalin Mahdi, taliyaha maxaa u taha? Maxaa u taha taliyaha gobolka Banaadir? Maxaad uga tahay mas-uulka amnigii? Waa saxda, hoos fiiri hadda marka gabadhan masaakiinta ee cadaaladdeeda u raadi mudane. Ka gudub. Maxaa dhacay haddaba? Horta isbitaalka waxaana ay ka dhaceen waa isbitaalkan ad ujeedaan. Warqadiisi waa tanaa. Sheekadan sheeko fog maaha, daraad waaye, 2 maalin ka hor waaye. Warqadiisa waa tanaa. Xamar baa la dhahaa. Magaca gabadha waa ka cudur daaranaynaa, waa qarinaynaa. Isbitaalkan bay waxaan ka dhaceen, Xamar la yidhaahdo. Haddaba saan aniga la iigu arkin inaan anigu ahay qof isbitaalka sumcad dilaya ama xumaynaya ama isbitaalka dankada, saan la iigu arkin, waxa dhacay oo dhan anigu afkayga kama sheegayo. Shib, codka gabadha waa kanaa, ila dhegayso asaga oo dhammaystiran.
Horta walaal, waa ku salaamay. Shalay baa isbitaal Xamar tagay, hooyo uur laba ahay. Marka waxaa u aaday inaan kombyuutar soo saaro, xaaladihii iyo caafimaadna aan soo ogaado. Kadib lacag ay iga qaadeen, baaritaan iyo kombyuutar ay ii direen. Baaritaanada iyo wixii jawaabta intay soo baxays kombyuutarka aadaa la dhahay. Kombyuutarka markaa tagay, ninka oo kombyuutarka isaaraya ajaanib waa, Itoobiya waa, ma fahamtay? Bis hooyada marka uur, yani uur ay leedahay, kombyuutar la saarayo, sariirta marka ay fuulaysa mara cadaa taalo, marada kor iska saaraysaa si cajiradeeda iyo waxaas aan loo arkin. Kadib dirac ay kor u qaadaysaa, qaybta hoose oo xundhurta ka hooseyso aa laga saaraa kombyuutarka. Anaa isdiyaariyey marka aan hooyo hor usoo dhashaa ahay. Bis wallahi bilaa xaalad halisaa ku jira koodhe, waa jireenoo xitaa hadal qaawa uga hadlaa garan la'ahay. Bis marada korka iska saaray, diriciga kor u qaatay, waa isdiyaariyey. Ninka marka Etoobiyaan waa, ani marka waxaa umaleynaa Soomaali, waa nin madow ah. Bis kadib kombyuutarka markuu isaarayay, ani marka waxaa isdhahay nin waa wax walba ka suurtoobay. Cooradeeda bisaa ka qarsaday, caloosha dhan banaankaa soo wada dhigay. Markaan isbitaalo hore iska soo saari jiray wax saas oo xadgudub ama ka arki jirin. Ninkii marka sarwaalka labada gacan ku ceshanayay, labada gacan oo gaf iga sii, sarwaalkii qabtay inuu iga siibo damcay. Anina waa kula dhagay, waa qayliyey. Marka gabaraa jirtay oo qolkan kula jirta, laakiin waxaa noo dhexeysay maro. Marka khaliinka la sameynayo mara dadka loo dhigay, maaragtay, maradaasaa noo dhexeysay. Kursi iyo kombyuutar meesha u yaal. Gabadhii buuqay maqash, way soo orday, way soo gashay, maxaa dhacay dhahday. Bis ninkii isla hadleen, ninka markay isla hadleen, anu waa iska soo baxay. Kadib markaa iska soo baxay, banaankaa soo fadhiistay. Ninkeyga askariyaa wacay oo furunta ku maqan, arrinta u sheegay. Waxay dhaheen nambarka maamulka marka hore waxaa ku qoran, haddii si fiican lagugu shaqayn waayo, nambarka cawshada waa kana, soo wac camal. Nambarkii ninkeyga u yeeriy, arrintii u sheegay. Ayagoo wacay, wuxuu dhahay xaaskayga in sidaas iyo sidaas loo galay, miyay qabataa? Markaasaa waxaa la xaaskaaga haddii meesha joogto, qolka lambar 5 ha noogu timaado, waa wareysanaynaa. Bis laba nin ay ahaayeen. Qolkii ugu tagay, markaa ugu tagay wax jiraan ay dhaheen, sida wax ugu jiraan markaa u sheegay, waxaa midaa soo booday, wuxuu dhahay dacwaan kuu qabnaa, isbitaalkeena fadeexeysay, waana ceebeysay, saldhigaa lagu geynaa. Ani saldhig ha igu booteen naara, saldhigne ma liigu booteen karo, saldhigna wax ma iga qaadaya dhahay, hadda igey. Bis waa soo bax, banaanka iska fadhiistay. Ninkaygaa la hadlaayay, waxay dhahay saldhig iyo waxaas ima aadaysa, ani ilmo yaraa kasoo tagay ee iska soo baxo dhaanaa imaanaya. Markii aa damcay inaan soo baxo, albaabkaa naag, laba naag la ii fadhiisiyey. Ma bixi kartid, maxaa dhacayaa dhahay. Maamulkaa dhehee gabadhaas kor halaga ilaaliyo, ma bixi karto. Haddana odaygaa wacsaas ay dhahooyaan, ma ku celin karta, iska celiyo dhahay. Kadib xoog xoog inaa ku baxaa damcay, mooto oo shan askari saaran yihiin maxaa la irida la soo istaajiyay isbitaal Xamar. Waxaa la dhahaa gabadh waatana, mootadii liigu soo riday. Taliya ay wareystay, arrintii u sheegay. Kadib ninkayga wuxuu dhana imaanaya, wuu soo baxay, wuxuu ka soo baxay meesha shaqada furunta ahayd. Kadib waxaa la geeyey saldhig meesha ku yaalo oo laanta oo degmada Hodan ah. Shalay oo dhan waa isjijiideen, waa isdaba socon arrintii. Meelaa nala geeyey, arrinta wax ma laga qaban karaa, haddana saldhig weyn oo degmada Hodan ku yaala nala geeyey. Arrintii ninka taliyaha ciidanka ah, taliya ku-xigeenka, arrinta markii loo sheegay, hayaa dacwo ah. Ninkii wax iska soo jira, anaa dacwo ah, gabadha isbitaalka dacwo ka ah. Ani arrintayda u sheegay, adimaa dacwo eh, gabadha waxaan aa ku samayseen. Haa waay. Waxaa la horta ninka Itoobiyaanka ahaa iyo gabadhi la ii keenaa la, kadib waa arrintaada furi karaa, hadalka iga xir. Kadib wuxuu wacay maamulkiisa, wuxuu dhahay waa lii abuusooyaa, ninka gabadhan qaba askari asaas darteed camal oo dhahay. Adi wax lacag meediyo ma aqaan, ninka waa la waday, askariga ahaa oo taliya ahaa, qolaa la geystay, waa la soo shooshooray, wuu soo galay, wuu soo baxay banaanka. Markuu soo baxay, arrintii oo i weydiiyey, markaa u sheegay, adin waalantaa, maskaxiin ma u xanuunsantaa? Maxaa u xanuunsanaa? Waa caafimaad qabaa 100%. Xabsiyaa lagu geynaa kulahaa. Ninka markuu kufsado maya, wax xuma kugu samey maya, saa u dhihi kartaa sarwaalku iga sii barawe. Hee masugaa ilaa intaas waxaas la iga sameynaya dhahay.
Kadib iska bax, iska bax, dikal xabsi aan geliya, waa iska soo baxna anagani. Waxay dhaheen maxaa la social media baryahan arrinta lagu gudbinayo, saas darteed waa ka cabsanay inay social media keenaan, inay noo hanjawaadaan isku dayan. Anina waxaa dha arrintan haddaa saas ku xalin weyseen, dha idinkoo dowlad ah walaa inaan qarinayna. Dha waxaa damcay inaa video soo duubo oo social media soo dhigo, haddana waa ka cabsada. Waxaa is dhahay meelaha in lagu wareejiyo lagu fiirsado makuu fiicnee, wiilkan walaalkaa waa arrinta yacni bulshada dhibaatada haysata ka hadlaayo, u gudbiy arrintaada, ha ka hadlo. Walaal, waa mahadsan tahay, dhibkan saas oo dhacay, arrintan waa halaas.
Waa kaasa. Annagu cid caayi mayno, cid nabsan mayno, been ka sheegi mayno, laakiin qof kale dhibaateeye waa u hadlaynaa. Caddayntii waa taasaa, codka gabadhana waa kaasaa. Haddaba maxaana laka rabaa annaga? Waxaana laka rabaa cabsida inaan inta iska dayno, fariintan aan share garayno, meel dheer gaarsiino, Macallin Mahdi aan gaarsiino fariintan, isbitaalka waxaan ka dhaceen aan daaqadda u gelino. Gabadhii baa dacwad loo qabsanaya. Bal adigu imagine, kama bixi karti isbitaalka. Sabab maalmahan isbitaalada waxaa wareegaya nin baa isbitaalada usoo dhigtay oo xogta waa gudbinaysaa. Maxaa loo gudbin waayo? Dulmi baa samaynaysaa. Waa la gudbina, annaguna waa baahinaynaa, mana xishoonayno, mana baqayno. Labadaa dhibaataa isku darsanno, inaanaan xishoonayn iyo inaanaan baqayn. Sababtoo saaxiib macaan, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Ma fahmeen? Marka cadaaladdu ha shaqayso, annagu wax kale ma rabno, dulmiga besan laka daayo. Walaalayaalow, jeebkeenna ku xadgudba, lacag waa naga qaadanaysaan, laakiin jirkeenna khalad waa inaad ku xadgudubtaan, khalad waa inaad ku xadgudubtaan. War waa mahadsantihiin. Waxaan idiin soo duubi doonaa saacado kadib, 2 saac, 3 saac kadib, waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalaan idinka idinkaga cabanaya, dadkiinaan idaawanaya, muuqaalaan idinkaga cabanaya idinla wadaagi doonaa. Ogowna, ma ahan inina muuqaalada share gareynayn, inaad like gareynayn, waxaas dhan ma aha. Cabasho kale wey, muuqaalkaasa ku ogaan doontaan. Muuqaalka like saar, saaxiibada isu gudbi. Maalin wanaagsan, saaxiib.
Ninkan abwaanka horta khayr Allah siiyo. Facebooka muuqaaladiisa sida musalsalkii oo kale horta ula socdaa. Ninkan dhalinyarada ah waa nin dhalinyaro ah ee u taagan dadka Soomaaliyeed ee weliba the voice of the voiceless, kuwa maanta aragtidooda iyo weliba hadalkooda uusan meel dheer gaaraynin, ee cabashana ah dhibta ay u geystaan kuwa dulliyaasha ah ee maanta ganacsadayaasha ee ganacsiya isku sheega ah ee magaalada Muqdisho joogaan, si dhibaatada ay geystaan ee shacabka u geystaan si uu meel dheer u gaarsiiyo ayuu wiilkan dhalinyarada ah wuxuu maalmahan dambe bannaanka keenaa siraha ka dambayso dadyowga la dhibaateeyo, haddana mar walba la isku dayo in la handado ayagii. Horta muuqaalkan wiilkan Abwaan Ciiltir in la dhahan filaya magaciisa haddaanan qaldaneen, waa isixi doonta. Facebookiisa badana waxa laga yaaba muuqaalada uu soo dhigay inaad la socotaan. Muuqaalkan isaga ah muuqaalo badan oo soo qaadan kara way jireen, laakiin sababtaan iskaaga dhaaf waxay tahay isagaa YouTube haddeertaan furtay, muuqaaluu soo geliyaa. Marka muuqaaladuu soo geliyo ayaa waxaan ka cabsaday in YouTube-ka igu qabsado, laakiin muuqaalkan waan ka ahaan waayey. Hala igu qabsado haddii la rabo, laakiin muuqaalkan waan ka ahaan waayey shirkadda YouTube-ka, inkastoo aan ka yar baqay, laakiin haddana way still haddana waxaan leeyahay muuqaalkan inaan YouTube-kayga channelkayga aan soo geliyo, halkan aan ku baahiyo, adinka qaar ka mid oo weli aanan arkin wiilkan dhalinyarada ah inaan idin iraahdo war wiilkan la shaqeeya haddaad Muqdisho joogtaan iyo haddaad qurbana casti iyo qurbaha kale aad joogtaanbo, inaan idin iraahdo ayaan horta muuqaalkan usoo geliyey. Gabadha miskiinta keligeed maaha, adiga i daawanayo, aniga iyo dhammaan dadyowga Soomaaliyeed oo dhan dhibaatay ku jiraan, waxayna u dulman yihiin oo dowladnimada xitaa Soomaaliya maanta halka laga heli la'yahay ay number one ka tahay dadka ganacsatada ah, ganacsatada magaalada Muqdisho. Maanta haddii aad maqdisho, haddaad maqasho Muqdisho qarax baa ka dhacay, waxaan ogahay inay maalgeliyaan ganacsatayaasha reer Muqdisho ama ganacsatayaasha reer Muqdisho inay maalgeliyaan. Ma og tahay Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga uu imaaday, intuu haddeertan kursiga uu ku fadhiyey madaxweynenimo, weli ma aragtay qarax dhacay? Maya. Weli qalalaasa dhacay dalka ma ka aragta? Maya. Maxaa loo waayey? Ma is weydiy su-aasha ayada? Waxaa loo waayey waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanbu wuxuu meesha ka saaray canshuurtii la siin jiray nimankii Al-Shabaab. Wuxuu meesha ka saaray n qof baa wax qarxiyey iyo askari baa meel hebel wax ku dilay iyo wuxuu meesha wax ka saaray dhammaan canshuur bixinta iyo waxaasoo dhan, asagoo adeegsanayo in kaamirooyin lagu xiray ganacsadayaasha dhan ama ganacsatada dhan, in lagu qasbay inay kaamira ku xiraan guryahooda. Yacni xitaa iska dhaaf ganacsi xitaa keli maaha, in lagu xiray xitaa guryaha. Guriga adigaa deganta waa qasab inaad kaamira ku xirtid. Marka waxaa fududaatay in la ogaado oo lala socdaa ee dowladda dhaqdhaqaaqa ay la socotaa waxa dhacayo gurigaaga, wax ka dhacayo hortiis, wax ka dhacayo, waxa ka dhacayo ee muxuu ahaaye qaar ka mid ah ganacsadayaasha, qaar ka mid ah waxyaalaha ay samaynayaan. Canshuurta nimanka ayada la siin jiray maadaama la joojiyena, waxay noqotay magaaladii magaalo safe ay noqotay. Halka ayada markii laga soo gudbay, hadda waxay joogtaa marka In shacabkii dhiigoodii la miirto, in shacabkii gabdhihii jirkooda lagu xadgudbo, inaad arkaysid in gabar nin Etoobiyaan ah oo weliba dalkan marti ku ah inuu xoog iskugu dayo inuu kufsado gabar marka ayada miskiin ah oo weliba bukaan ah. Haddana muuqaalkan adaa mas-uulka ah. Ani waxaan kugu soo gudbi keliya waxay tahay inaan ku dhaho dowladnimada Soomaaliya maanta cidday ka dhaqaaqi laada ee boqnaha gooyey waa shacabka ee cabsanayo ee masaakiinta ah, iyo weliba sidoo kale kuwa dulmanayaasha loo yahay ee shakhsiyaadkan hadda ay kamid yihiin kuwan hadda isbitaalkan Xamarbile. Haddaad Xamarbile tegi jirtay oo aad kamid tahay dadka daawada ka qaadan jiray mise uu ahaan jiray customerka, ogow isbitaalka asaga ah in gabdhaha lagu xoogo, naftaadan unax. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan midka xigan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya aragtidaada waynu muhiim. Muuqaalka meel gaarsii waa mahadsantihiin.